Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan daawadayaal waa Galmudug TV, kusoo dhawaada qodobada warka TV-ga Galmudug oo kooban. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa kulan looga hadlayo amniga waxa uu la qaatay maamulka degmada iyo saraakiisha degmada Gaalkacyo. Madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa waxa uu qaabilay wiil dhallinyaro ah oo la xanuunsanaya cudurka dhimarka, wuxuuna ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed inay u gargaaraan wiilkaasi. Wasaaradda haweenka iyo xuquuq lisaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa kulan looga hadlayay ilaalinta xuquuqda caruurta waxa ay ku qabatay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Ciidamada NISA Galmudug ayaa waxa ay degmada Cabudwaaq ka wadaan howlgalla ammaanka lagu xaqiijinayo. Akhbaraadka dibaddana waxaa ka mid ah dhulgariir hor leh ayaa ku dhuftay jasiiradda Lombok ee dalkaasi Indonesia. Inta daawadayaal waa qaar ka mid ah qodobada warka TV-ga Galmudug oo kooban. U diyaar garooba warkaas oo fisan oon goordhowadii anba qaadno.